Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada, maasha Allah. Share gareeya cajaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Wakhtiga cariiri igu ah, anigu inta badan waan iska xamaashaa oo nin shaqaysanayaan ahay, haddana dhiiggiisu ay ku socoto Nabad iyo Nolol, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Shalay live ma soo gelin, wakhtiga aad igu yaraa, haddana wakhtiga aad igu yaraa, laakiin dee waxaa jiro iyo xogta jirto iyo siday wax yihiin inaan idinka dabageeyo waa waajib weeye. Inaan difaacanno qarannimadannada waajib weeye. Inaan, ma garanaysaaye, cadowga mooryaanta ah ee isbaarada dhigto ee xumaata sheegga ah, inaan ayagana iska difaacno oo runta sheegno waxaa weeye waa waajib aad iyo aad. Soo dhowaada marka dhammaantiin, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walbiya meel walba ku tuura aad iyo aad. Waan boobsiinayaa dadka intay soo gelayaan hadalka gadaal, cajaladda gadaalaha ka daawadaan hadday rabaan. Waan sii bilaabayaa maadaama wakhtiga igu yar yahay oo muddo yaroo kooban oo 30 daqiiqo aan haysto. Waan gudagelayaa warbixintaan bartaan u soo galay. Daraad baan live soo galay anoo Duqbilowa. Waxaan ka digay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tegidda uu tegaya Kenya yaan ka digay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqad soo saaray oo ka digay, ma garanaysaaye, ayadana in hanti qaran iyo heshiisyo wakhtigan in la galaas. Madaxweynahana waa ka digay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa yimid Nairobi, muxuu ahaaye, Kenya. Waan gelayaa hadda. Cajalad buu soo daayey ra'iisul wasaarahanaga xaafidullah ee uu leeyahay, ma garanaysaaye, wax saxiixoon galay male, aniga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajona ismaana dagaalin, ee walaalayaaloo magac ayaan la iga gubin, nin sharaf laanahay, doorashada le keliye yaan u xil saaranahay yuu hadda la sustaagay. Waa ra'iisul wasaarihii dalka. Warbixintu hadda soo saaray waad aragteen. Waa markay dhaboqday, wax walba dhiiqoobay, yuu arrintaa la yimi. Anigu saan u qoslayey, kaadi baa iga dhammaatay. Ra'iisul wasaaraha warbixinta waxaa laga rabay 3 maalin ka hor inuu intuu ummadda Soomaaliyeed hor yimaado, 3 days ka hor yaa warbixinta hadda uu sheegaya laga doonayey in uu ummadda Soomaaliyeed intuu hor yimaado oo uu dhaho: "Walaalayaalow, waa Rooblihii aad taqaaneen, walaalayaalow, soo dhowaada," inuuna yidhaahdo. "Aniga amiirka ummadda Soomaaliyeed wax khilaaf oo inaga dhexeeya male, tegidda aan meelaha tegayana uma tegi doono inaan wax soo saxiixo," inuu yidhaahda ahayd 3 maalin ka hor. 3 maalin ka hor inuu Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, inta uu maanta yidhi 3 maalin ka hor inuu yidhaahday ahayd. Maanta ay wax walba dhiiqoobeen, maanta oo ay ummaddii Soomaaliyeed indhaha kala qaaday, oy wax walba aragtay, inuu warbixintaa la yimaado. Kolley waa ra'iisul wasaarahayga oo waa soo dhoweynayaa. Marka dib baan u noqonaynaa. Marka horey waxaan Duqbilow anaa u sheegay in ra'iisul wasaaraha annaga la bahdili doono, si xunna loo bahdili doono, si xun oo, ma garanaysaa, qaab daran in loo bahdili doono yaan ummadda halkan kala wadaagin. Madaxweynahana arrintaa waa ka degay. Maxaa dhacay marka? Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble warqad uu madaxweynaha dalkanaga Soomaaliya ugu jawaabayo yuu soo saaray, oo weliba ku kaabeenayo, oo weliba si qaldan u qoran buu soo saaray. Waa ku dhaqaaqay, waxa uu filayeyna ma dhicin. Dhegaysta, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dowladda Kenya way casuuntay, reason bayna u casuuntay. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed, elite-ka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee waddaniga ah waa ka digeena. Waxay yidhaahdeen xilli doorasho ayaa lagu jiraaya, yaana arrintan lagu degdegin, yaanan arrintan lagu degdegin bay yidhaahdeen. Ra'iisul wasaaraha annaga, Ilaahay haddaystee, Maxamed Xuseen Rooble dhagay jalaq umuu siinin. Saakana waa calaacalayaa, saakana wuu barooranayaa, saakana wuxuu dareemayaa inuu dhiiqo lugaha kula jiro. Dhegaysta, dhiiqo inuu lugaha kula jiruu saaka dareemayaa oo wuu calaacalayaa. Dhegaysta hadalkaadu, dhegaysta. Waxaa dhacday dowladda Kenya inay ra'iisul wasaarahaygii u diidday inuu Nairobi yimaado. Ra'iisul wasaarahaygii anigay matalayay Dowladda Kenya waxay ka dejisay meesha la yidhaahda Mombasa. Magaalada Mombasa ee dekedda ah ee magaalo xeebeedka ah ayaa laga dejiyey. Nairobi baa lagu qaabilaa madaxda state, head of state markii la qaabilayo, capital cityga, caasimadda dalka ayaa lagu qaabilaa. Ra'iisul wasaarahayga laguma qaabilin magaalo madaxda dalka, waxaa lagu qaabilay magaalada Mombasa oo magaalo ah, magaalo aan caasimad ahayn yaa lagu qaabilay. Brotokoolkii lagu qaabilayna brotokool saxa ma ahayn. Sida aan annagu diyaaradda oga deganno oo shacab ah oo muwaadiniina markaan dhoofayno een meelo kale aadayna, sidaan diyaaradda oga deganno ayuu ra'iisul wasaaraha annaga oga degtay. Waana looga digo, waxaa la yidhi: "War walaalo, wakhti doorashaa lagu jiraa, Kenyana saacaddan dan bay leedahay, dantana waa badda Soomaaliye, bal ha ku degdegine u kaadi." Ra'iisul wasaaraha dhagay jalaq, dhagaha soo xirta, qab ku soco. Mambaasaa laga dejiyey. Mombaasa magaalada la yidhaahdo yaa laga dejiyey. Looma brotokoolka looma samaynin sida head of stateka loo soo dhoweeyey, looma soo dhowaynin, roog guduudan looma dhigin. Ciidankii bambayda ahaa ee inay bambayda astaanta calanka Soomaaliyeed ama astaanta mas-uulka la soo dhoweynayo calankiisa lagu sharfayo looma diyaarinin oo looma qaraacin. Asoo shacab ah sidiisii baa laga dejiyey magaalo ka mida magaalooyinka dalka Kenya. Waa ra'iisul wasaarahaygi wuu soo degtay. Waa ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya oo dhan mas-uul ka ah weeye. Waa ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni mas-uulka ka ah weeyaan. Dhegaysta, looma soo dirin mas-uul sare, mas-uul sare oo ku level ah. Xataa haddaana madaxweynaha loo soo dirin, waxay ahayd in madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Ruto loo soo diro oo la yidhaahdo maadaama nin mas-uul ah oo head of state ah uu imaanayo, bal brotokoolka aan iska saxnayn soo dhoweeya ra'iisul wasaaraha. Ma soo dhoweynine, gabar yar oo gabadhii daraata u timid ee cabaayadda madow wadatay ayaa u timid. Markaasaa dhul qalalan oo aan bambay lahayn oo aan brotokool wanaagsan lahayn oo aan nidaam fiican lahayn yaa odagii laga soo dejiyey oo sagxadda qab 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 qab, orod soo soco, kaale kaale, soo orod, ma garanaysaa, qof sidii shacab, soo orod, soo orod, Rooble, kaa kaa, soo orod, soo orod. Baabuurro caadi baa la saaray oday, waa la daawanaya. Waxa uu Duqbilow uu bartan la imaanayo oo uu alifanayo maaha, waa waxay ummadda Soomaaliyeed oo idil arkaysay wey. Baabuur yaroo taxi baa la saaray. Sidii loo sii waday waxaa loo geeyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo baddannada doonayo oo weliba baddii Soomaaliyeed raba inuu qaato oo weliba qaybtii laysku haystay qayb u dhow guri ka kiraystaa loo geeyey sidii manxiiskii. Waa ra'iisul wasaarahayga. Ceebay tacaal tala diid, taladii madaxweynaha diid, taladii anagoo shacabka Soomaaliyeed ahaydna wuu diiday. Sidii loo sii wadaa odagii loo geeyey. Dhagaysta sida loo bahdilaya Soomaaliyay. Bal fiirsada cadowga. Cadowgaynama kala jeclo. Roobluusan jeclayn, Duqbilow buusan jeclayn, qof kaloo Soomaali buusan jeclayn. Soomaali buu noo aaminsan yahay. Baddeenuu doonayaa inuu qaato, dhulkanaguu doonayaa inuu qaato, annaga inuuna baabi'iyuu doonayaa. Nama kala jeclo. Hadalka naxariista leh, beenbeenta laysku soo xerogelinayo, wallaahi baana lagu kala jeclayn. Odagii markii loo keenay halkaa, markay bahashu taaganto halkaa marayso, nidaam adduunkan ka jiraa jiro oo madaxda lagula dhaqmo oo dowladaha markay isu safrayaan ay isula dhaqmeen baa jirto. Rooble Muqdishuu mas-uul ka yahay, Muqdishuu leeyahay, Muqdishuu milkiile ka yahay. Mombaasa iyo Nairobi Rooble milkiile kama aha, martibuu ku ahaa. Ballagaysta, markii madaxda ay dhoofto oy waddan kale u dhoofto, waddankaa ay tagtay madaxdii ku soo dhoweenaysay iyo shacabkii ku soo dhoweynayay yaa qaabilo madaxdaa timid. Waxay ku sharfaan oy ku ciseeyaan dhaqankooda, culturekooda iyo, ma garanaysaa, caadadu ay markaa leeyihiin, caadada ay markaa leeyihiin ayay ku sharfaan. Ra'iisul wasaarahanagii macawuus baa loo dhiibay, koofiyad baa loo dhiibay si adduunka loo tuso, si niyadda la iiga dilo, Si wiilkayga Soomaaliyeed ee hadda dhalanayo iyo gabadhayda Soomaaliyeed ee hadda dhalanayso niyadda looga dilo oo gaal baad hoos fadhidaa la ii yidhaahdo, eed waa bahdilantay la ii yidhaahdo, yaa ra'iisul wasaarahaygii oo aad u jilicsan yaa loo dhiibay macawuus nin uu marti u yahay. Asay ahayd in loo xiro hiddaha iyo dhaqanka dalka Kenya. Roob lay ahayd in loo xiro, roob lay ahayd in lagu soo dhoweeyo, roob lay ahayd in roog cas loo dhigay ahayd. Dhegaysta, roog cas in loo dhigo oo dharka iyo hiddaha dhaqanka dalka Kenya lagu soo dhoweeyo oo marti laga dhigo oo marti ahaan loo sharfo ayay ahayd. Ma aha, ma dhicin. Macawiis baa loo dhiibay ra'iisul wasaarahaygii, koofiyad baa loo dhiibay ra'iisul wasaarahaygii. Waxaa la yidhi wiilkaa Uhuru la yidhaahdo oo madaxweynihii dalka Kenya, orod macawiista u xir. Waan daawanaynay Soomaaliya. Ma qabiil baa lagu difaaci karaa ninka la yidhahdo Rooble? Maya, qabiil laguma difaaci karo. Wuu ina bahdilay, waa ina ceebeeyey, meel xun buu ina dhigay. Sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed ayuu dhulka hoose la galay, asaga oo la taliyaal khaldan ay tala khaldan siiyeen. Ra'iisul wasaarahu ma xumo. Markaasaa macawiis loo dhiibay, looma xirin asaga hal kuun ee looma xirin, hal hidiya dhaqana laguma soo dhoweyn, looma dhiibin gifti, looma dhiibin. Dhegayst, macawiis baa loo dhiibay. Uhuru wuxuu itusayaa inaan ahay Soomaali bahdilan, inaan ahay bagdhi, inaan ahay in carruurtayda iyo jiilka soo socdo laga dhaadhiciyo inaysan waxba ahayn. Roob laguu ogolaaday maanta calaacal muxuu ii tari? Yaa macawiis loo dhiiboo la yidhi xir. Markaasaa waxaan aragnay oon idaacadaha ka daawanaynay ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo gaalkii Uhuru ahaa halkaa suunka ka hoosayso. Ragga lagama taabto, ragga lagama taabto, looma dhowaado. Yaa madaxweyne ra'iisul wasaarahaygii dalka Soomaaliya oo ninkii Uhuru ahaa caloosha iyo lugaha inta u dhaxayso sidaa ugu fooraro oo saa sidaa guntinada ugu giijinayo, yaa sawirro laga soo qaaday. Sawirro ayaa laga soo qaaday, bac dhac, bac dhac, bac dhac. Yaa jaraa'idada waaweyn lagu soo daayay oo la yidhi jawaawa eygii Soomaaliga ahaa ee baddannada ku haystaan, badda ka xoogi rabnay, baddana waan ka qaadanaynaa, halkaa caloosha iyo lugaha inta u dhaxaysana wuu inoo xirayaa. Bal fiiriya, Rooblow adaa ii keenay, Rooblow adaa i bahdilay. Shalay waan kaaga digaynay. Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan ayaa dhawaaqday. Yaad ninkii raggaa intaad foorarsatay yaad guntiinada u xiraysaa, waad garanaysaa. Eyga fiiriya, jawaawaga fiiriya, wakaa Soomaaliya fiiriya, noocaasaan u bahdilayaaye Soomaaliya fiiriya, baddoodaan qaadanayaaye fiiriya. Markaasuu qoslayaa ra'iisul wasaarahayga. Asay ahayd in macawiis loo xiro, asay ahayd in gooshaale loo xiro, asay ahayd in kuul loo xiro, asay ahayd in roog cas loo dhigo, asay ahayd in la sharfo, asay ahayd in laga dhigo mas-uul ka socday Soomaaliya oo soo booqday dalka Kenya in laga dhigay ahayd. Markaasuu Rooble ibahdilay. Dee daraad baan ka digayay, live baan ku jira, daraad baan ka digayey ee live ku jira. Qaar baa qabiil ku difaacaya oo odhanaya waa qabiilkanaga. Waa maxaa la difaacay? Nin buu caloosha iyo lugaha inta ka hooseyso ku dheganaa nin gaale oo baddaydii igu haysto oo raba inuu baddaydii qaato oo dalkaygii yasayo oo madaxdaydii yasayo, yuu halkaa caloosha iyo ragga meelaan laga taaban yuu ku dheganaa, usaa sidaa ugu giijinayay. Fiiri, sidaas ugu giijinayay. Way sawiran tahay, wax la qari kara maa, waa wax sawiran oo la daawanayay oo muwaadinka Soomaaliya dareenkiisa iyo ciil iyo cara ku dilayso iyo oohin iyo ma garanaysaa bahdilaad inoo keenayso. Raggu waa kala qiimo sarreeyaan, raggu way kala qiimo sarreeyaan. Ninna wuxuu yidhi qabkiina hoose ha aadinina oo hoos gaal ha isu dhigina. Farmaajaa yidhi hoos ha aadina oo gaal ha is hoos dhigina. Dantaada adoo wataad nin rag eh oo karti leh ayaad saa u istaagi kartaa. Or ninka Khayre la orayay ee 7da daqiiqo aan xilka nin karmeedba weligii gaal hoose muuse aadin weligii iyo alihii. Ninka Khayre la yidhahdo ee wallaahi ra'iisul wasaaraha noo aha weligii gaaladan waa la kulmayey.
Meelo badan buu gaalada kula kulmayay, laakiin Soomaali iyo qabkeeda iyo karaamadeeda yuu kor u hayay. Ha xumaada siyaasad ahaan iyo ta inaga hooseyso aan isugu dhacno, laakiin wuxuu ahaa nin rage oo gaalada iyo ragga intuu iska dhiciyo indho saa ugu fiiriyo, saa u salaamo oo saxiixa iyo waxa uu doonayo iyo danta laga hadlayo kala hadla. Kan yara jilicsan daraad markii loo digayey ee lagu yidhi, "War Rooblow, war u kaadi, war ka fiirso, war deganaan muuji," oo maxaa weeyaa siyaasaddu orod maaha, deg deg maaha, sawir yar oo dhacay baa wax walba lagaaga qaadanaya. Yuu soo orday. Maanta wuu calaacalaya. Marka maanta wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay, "Ra'iisul wasaare, magaraysaa, madaxweynaha yaa aniga iskuma dhicin, yaan magaca layga dilin, yaan dacaayad la ii samayn." Maxaa dacaayad lagu nin baan halkaa caloosha iyo labada lugaha bowdada inta u dhacayso yaad ugu foorartay ood macawiis u giijinaysay ood macawiis sidaa ugu xiraysay? Maxaa magaca laguu raadinayo, Rooblow? Waa maxay magaca laguu dhowrayo? Waa maxay? Adaa marti aha, martidaa la sharfaa, martidaa la soo dhoweeyaa, martidaa fadhi loo dhigaa, martidaa cunto loo keenaa oo la sooraa. Martidu ragga macawiista uma xirto oo kastuumooyinka kama bixiso oo ragga calooshooda inta ka hoosayso ma taabato. Soomaaliyeed bahdishay, waddankii Soomaaliyeed baa dhulka la gashay. Dhegaysta marka, intaa markay dhacday ee uu noocaa noo bahdilay ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed, uu sidaa inoo bahdilay ee magac xumada iyo jaraa'idada waaweyn lagu soo sawiray, yuu hor fadhiistay ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta buu hor fadhiistay. Waxay ka hadleen garan mayno, laakiin qodobkii u weynaaya ee Uhuru Kenyatta iyo Kenya ay damacsanayd waxay ku soo qortay, ma garanaysaa, war-saxaafadeed bay ku soo saartay. Waxay tidhi, "Soomaaliya waxaanu ka wada hadalnay in xidhiirka ganacsi lasoo dhoweeyo, in diblomaasiyiinta la isu fasaxo iyo in badda Soomaaliya dib loo soo celiyo si saaxiibtinimo ah loo dhammeeyo." Qoraal bay soo qortay dowladda Kenya. Ninkii ugu horreeyey, muwaadinkii ugu horreeyey screenshot iyo video ka duubtay anoo Duqbilow ahaa, page-kaygaa soo dhigay. Fake waaye iyo been bay la ordayay. Waa carareen. Afhayeenka ra'iisul wasaaraha yaa dib ugu noqday Uhuru iyo madaxtooyadii markaasay joogeen. Wuxuu ku yidhi, "War dadkii baa nagu kacay, barbaaqaaqayli baa jirto, war waadna bahdisheen, waxaasoo dhan waa idinka oggolaannay, intaasoo dhan waan yeelnay. Kenyay, fadlan inta qoraalka ah saxa oo inaga saxa, intaa qoraalka ah saxa oo inaga saxo, waxaad tidhaahdaan ganacsun baan ka wada hadalnay." Dhegaysta hadalkaa, "Ganacsun baan ka wada hadalnay" keliya dhah. Qoraalkanna waa baxay, adduunyadii baa loo sii daayey, maxkamaddii caalamka iyo cid walba iyo Heeg iyo cid walba qoraalkii bay aragtay. Waa la wada screenshot baa laga wada qaatay, executive buu noqonayaa oo faylka maxkamaddaa la gelinayaa. Markaasuu maalin intuu ku soo noqday Uhuru iyo kooxdiisii yaa yidhaahdeen, "Duqbilo baa nagu kacay, shacabkii Soomaaliyeed baa nagu kacay, ee Uhuru iyo Kenya, fadlan wax walbaan idiin samaynay, macawiis baan idiin xirray, wax walba qoraalkaa inaga sax." Dowladda Kenya intii bay ka saxday, tiri, "Basaas ahaa, okay, waa yahay." Waa dukumentigii, qoraalkii website ku jira lama bedel, kii Facebook keliya la bedel. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday oo meesha taallo in baddeennii Soomaaliya oo Soomaaliya loo xugmin lahaa oo inay leedahay Soomaaliya lagu caddeyn lahaa, tushuush buu Rooblo ku furay, tushuush buu Rooblo ku furay oo xaakimadii iyo garsoorayaashii go'aanka gaari lahaa qalinkii dib bay ula noqonayaan, dib bay ula noqonayaan. Oo waxay leeyihin, marba haddii uu Rooble ey Jawaawa uu u tagay amiirkiisii Kenya Uhuru Kenyatta u tagay, oo weliba intaa caloosha ka hoosayso oo ragga loo dirin loo diray, warde baddana waa laga wada hadli karaa. Dhegayso, caloosha ragga intaa halkaa xagga caloosha waxa ka hooseeyo, intaa xudunta iyo bowdada inta ka hooseyso, raggu ragga uma diraan, raggu ragga uma diraan. Laakiin Rooble nin gaala oo Uhuru Kenyatta la yidhahdo yaa u diroo ku yidhi, "Orod halkaa caloosha iyo xudunta iyo bowdada inta u dhexayso orodo saa u giiji." Ile ragga xagga carruur iyo dad bay daawanaya, kuma sheegi karo. Wuxuu taabanayaa, ma garanaysaa, ee bowdada waxa ka dhexeeya caloosha xudunta Uhuru yuu ra'iisul wasaaraha ku dheganaa. Markaasaa sawir laga qaaday, la yidhi ninka nooca loo wax badan baa dhici karo. Marka go'aan yaa la gaaray maxkamadda, taasaa tushuush loogu furay. Haye, ree Rooble wuu ceeboobay, waa ceeboobay, waa ku bahdilmay Soomaali meeshii laga filayey Iyo karaamadii laga filayey iyo cizigii laga filayey iyo inuu doorashadii uu qabtay laga filayey iyo waxaa dhacday, waxa dhacay waan arkayna. Markuu dareemay kuleelka, markuu arkay inay Soomaali ay soo jeedo, markuu arkay inaanan hantida ummadda Soomaaliyeed aan lagu degdegi karin, markuu arkay in dhulka Soomaaliyeed aan ciyaar lagu qaadan karin, maanta waa idaacad buu soo duubo, dad buu u tagay: "Walaalayaalow, ani iyo Farmaajo heshiis baan nahay, waa soo dhoweynayna. Anigu bad ma saxiixin, Kenya soo qortay. Ama saxiix ama ha saxiixin." Dowladda Kenya State House-kaa soo qoroo yidhi waanu ka wada hadalnay. State House-ka yaa soo qoray oo yidhi waa ka wada hadalnoo gudaha lagu dhammeeyo. Adigu maxay inoo sheegi beenta af Soomaaliya annaga nagula hadlayso? Ilaa cidda loo yimid ee dadka bahdilayso waa Kenya. Cidda loo yimid ee dadka bahdilayso waa Kenya. Rooblow, walaalayaalow, aniga yaan kaarka maxaa lagaa xumeen? Adoo nin rag eh oo geesi geesi dhalay ah oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ah oo weliba mudane Rooble ah oo doorashadii lagu aaminay oo Soomaali ay aaminsan tahay, soo laguma bahdilinoo naagta addoomaydeed markay imaanaysa, ay Muqdisho imaanaysa, ay cabbaayadda madow soo xiratay, roog guduudan buu u fidiyey, roog guduudan buu u fidiyey, ku yidhi kaale ku soco. Wuu filayey markuu xagga tagay in saaska looma samayn. Horaana kuugu sheegayay ninka la yidhahdo Rooblow, Kenya heshiiskan ma socodsiinayso. Farmaaja u yimid hadda ka hor, adiga maadan ahayn ra'iisul wasaare. Way wada fariisteen asiga Madaxweyne Uhuru iyo Madaxweyne Farmaaja wada fariistay. Intan hadda aad ka hadlaysid in leegun baa la wada gaaray. Madaxweynihii oo la taaganoo shir jaraa'id la qabanayo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta shir la qabanayo iyo idaacaddooda soo saarto baddan ka wada hadalnayo. Dhegayso, heshiiskii la gaaray sidii buu ku burburay. Waa ta halkan soo gaarsiisa wey. Waa lagaaga digoo, madaxweynaha wuu kaaga digoo, wuxuu ku yidhi: "War waxyaabaha hadda doorashaa lagu jiraaye yaan la isgaadin, magac ahaan, dhul ahaan, sharaf ahaan iyo Soomaali ahaan iyo qabkeeda yaan la isgaadin." Kamaad afkir maanta marka calaacalkaaga muxuu tarayaa marka Rooble? Rooble Macawiis Xirow, saaka waa soo fariistay. Mar waan kugu qoslay, mar waad iga qiiraysiisay, marna ciil baad igu dishay. Inta aad maanta tiri, inta aad maanta ku hadashay eed idaacadda ka sheegtay, 3 maalin ka hor haddaad ummadda hor imaan laheed oo inta aad odhan layd, wallaahi maanta Soomaali waa ku garab taagnaan lay. Soomaali Maxamed maanta waa ku garab taagnaan lay, Uhuruna waa iska dhicin. Talo fiican oodan macawiis ku xidhin, oodan ragga magaranaysaayee hoos aadan ugu dhaadhicin, wallaahi way dhici lahayd. Oo talo fiican oo wanaagsan oo walaaltinimo Soomaali ah yaa bannaankaa lagula soo istaagi lahayd. Maxaa laga qaban karaa hadda marka waayo? Rooblow, doorashadu way dhici oo Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya oo dhan baa sugayso. Ku ekaan lahayd sharaf iyo karaamiyo cizi baad maanta yeelan lahayd, cizi iyo sharaf iyo karaamo iyo magac iyo berrito inaan madaxweyne kuu dooranno oo ku garab istaagno oo siyaasad ahaan lagu garab istaago. Yaa lagu garab istaag? Maxaan maanta ku garab istaagayna? Maxaa la wanu ognahay inaad tahay ey lagaa dhigtay macawiis xirayo ragga meelaan laga taaban nin addoomay kaga dheggan yay sawirradii kugu qabteene. Sidee dan lagugu aamini? See dan lagugu aamini? Adaa ku weydiiy. War Rooble waa ra'iisul wasaarahayga, wuu ii ceebeeyey, ilin buu iga keenay, ciil buu igu dilay, Soomaali oo dhan way qaracantay, meel xun buu idhigay, meel xun oo xun oo wallaahi 100 sanoo soo socoto ay wiilashayda iyo wiilashaad adigu dhashay iyo gabdhaha adigu dhashay sawirka Rooble loo soo dhig mar. Saasaan kuu bahdili jiray kaftanka, saasaan kuu bahdili jiray. Madaxdaada ma siin jirin karaamo madaxeed, macawiista ii xiri jireen, noocaasaan u bahdili jiray. Yaa lay odhan yaa ii keenay Rooble. Midda kale laakiin bal Soomaaliyay aan isweydiinno, ha la isweydiiyo. War madaxweynaha markuu dhoofo ama ra'iisul wasaaraha uu dhoofo, uu dal kala tago, dalkaasoo mahayn dadkii hiddihii dhaqankooda intay xirtaan, hiddihii dhaqankooda intay xirtaan oy durbaano qaataan, mas-uulkaas soo dhoweeyaanoo fiyooro u dhiibaan, soo ma ahaan jir? Waa maxay dad durbaan tumayana maan arag, dad soo dhoweyn samaynaya bambay qaraacayana maan arag. Mombaasana inay ku taalla Kenyan ognahon la soconnaa.
Ra'iisul wasaaraha annagana inuu dalka Soomaaliya mas-uul ka yahay ayaanu ognahay. Waa maxay guntiinada macawuusta uu waday ee uu ninka u xirayay? Xaggay ka timid, Rooble? Xaggay ka timid? Maxayse ahayd? Maxaana kalifay in macawuus nin gurigiisi joogo loogu yimaado, macawuus loo xiro? Aday ahayd inuu intuu soo dhawaysto, ku sasabto oo dharkiisa uu kuu xiro oo hidiya dhaqankooda lagugu soo dhaweeyo oo gufti lagu siiyo aday aheede. Mas-uulna waad ahayd, Soomaaliyana waa matalaysay. Xaggay ka timid? Ma garan karo. Soomaalina dib isu weydiisaa loo baahay. Halkaa markaan karbaashka ra'iisul wasaaraha kaga tago, Maxamed Xuseen Rool nin xun maa. Wallaahi intaad arkaysaan aniga oo muwaadine ma oggolaadeen, waan diidi lahaa. Adoo muwaadinna waa diidi lahayd, laakiin ra'iisul wasaarahayga la taliyaasha iyo dadka brotokoolka u hayo iyo dadka ku hareeraysan yaa jambalkaa ku rida. Wallaahi been maa, Rooble nin xun maa. Waa intaan ka hadlaya been maa, waa wax xaqiiq oo jiro wey. Dad baa waxay u malaynayaan inaan ra'iisul wasaarahayga caayaya amaa karbaashay. Ma caayiyo mana karbaashayo, laakiin waa wixii dhacay oon ka digaynay maalmihii soo socday. War ra'iisul wasaarahaygu yaa lagu bahdilin, war doorashaa lagu jiraa, war waxaan khayaanaa socoto, waa siyaasad waalan, meel baad ku qurxoon tahay, meeshaad ku qurxoon tahayna waana doorashada noo qabataa baan odhanayn. Laakiin waa ordoo la taliyaashiisiiba sidaa u galay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Wixii dhacay waa run, wixii soo dhacay ummad oo dhan way arkaysa, annagoo dhanna waan arkayn, wax beene ma aha. Laakiin weli isdaba qabashaa leedahay, weli inaad isdaba qabatid, Soomaali aad kor u qaadid, sharafkeeda kor u qaadid, karaamadeeda kor u qaadid. Aragtay, tan waa lagaa xoqday, dhibcahan waa lagaa qaatay. Wallaahi been, waa lagaa qaatay, waa lagaa xoqday. Shalay daraadna waan ka digayna, waxaa leen war ra'iisul wasaaraha innaga way bahdili doonaan, inay ey ka dhigaan bay doonayaan, yaa iga qabto. Waa lagaa qaatay, ra'iisul wasaare. Heshiiskan aad sheegaysana ma shaqaynayo. Sababta ku shaqaynayn baa kuu sheegay. Kenya wax dan oo ugu jirto ma jirto. Diblomaasi diblomaasi, xiriir xiriir, Soomaaliya they don't give a fuck, they don't care. 10 heshiisoo noocane oo madaxweynihii innaga Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha innagii hore ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, yaa sidan soo maray oo maalma la dhihi jiray Wajeer waa laydinka wareejin oo Nairobi baa toos loo tegayo safarada. Wixii way fulin weyse. Kenya dantay leedahay keliya waxa weeye in badda Soomaaliya ay qaadato ee nagula gogortato, ay tidhaahdo waa idinla heshiinayaa, waxaad rabtiinna waan idiin samaynayaa, badda una iyo ogolaada. Taana waa la diidanaa. Hadda adigu waad caddaysa inaadan bad aadan ogolayn kalana hadlin. Se isqabadsii, ra'iisul wasaare, warbixinta ay soo qortay madaxtooyada Kenya, State Houseka ay soo qortay, iyo adiga warbixinta aad sheegaysid ee aad tiri bad lagama hadal, sideen isu qabadsiinaa? Ilan labadiinni waad kulanteen, magaraysa, labadiinni waad wada fariisteen. Adiguna waxaa tiri lagama hadal, ayaguna waxay yidhahdeen baddii yaa ka wada hadalno in la soo celiyo yaanu ka wada hadalna bay yidhahdeen. Yaanu aaminaynaa marka? Qasab waxaan ku qasbanna adiga ku aamino. Waxaan ku qasbannahay, ra'iisul wasaare, inaan adiga ku aamin, sababto adaa mas-uulka naga ah, sababto adigaa annagaa mas-uul naga ah. Kenya dadkeeda ha u sheegta waxay doonayso, waa ku aaminaynaa oo waxaan kugu raacaynaa hadalka aad tiri ee ah anigu kama hadlin bad, badna bixin maayo, yaan kugu raacayna. Laakiin ra'iisul wasaare, wixii lagaa celinayey ee lagaaga digayey ee lagaala talinayey ma soo taabatay? Derbiga sagxadda ma soo taabatay? Gab ma ku soo dhufatay? Derbiga teesto ma ku soo qabatay, ra'iisul wasaare? Gab ma ku soo siisay? Yes. 3 maalin ka hor ama 4 maalin ka hor haddaad maanta warbixinta hadda soo baxday ee haddaad sheegaysa inaad adiga madaxweynaha isku dhicin, ee aad sheegaysa inaan wax heshiisoo la geli kara aysan jirin, oo aad sheegaysa in badda la siixayn, 4 maalin, ra'iisul wasaare, haddaad soo saari lahayd warbixintan oo idaacadda intaad timaadid sida kalsoonida laheed maanta u hadashay aad u hadleed, maanta ilin iguma taagnaateen. Maanta muwaadin Soomaaliyeed ciil ma dareemeen. Dhegeyso, ra'iisul wasaare, muxaafad iyo mucaaradba, muxaafad iyo mucaaradba ciil baan dareemayna wixii shalay dhacay, wixii daraata iyo shalay ka dhacaya Mombaasa. Ciil baan dareemayna iyo carab. Waxaanu ciil la dareemaynay ra'iisul wasaaraha annagiyo nin macawuus u xiray Oo weliba ninkuu martida u ahaa ku qasbaya inuu macawiisi xiro. Horta qofka arrintaa kugula taliyey ee ku yidhi adoo marti ah oo la doonaya in adiga lagu soo dhoweeya adigu aad macawiis xiraysid, qofka arrintaa brotocool ahaan kugula taliyey shaqada ka fiiji. Anaa hadda kugula talin si aad damage control aad u gaartid oo arrinta ayada damage loo qabto oo damage control loogu sameeyo, shaqada ka fiiji whoever kugula taliyey adiga oo dal u safray oo dal marti ku ah inaad nin macawiis u xirtid oy sawirro kaa qaadaan. Qofka kugula taliyey, wallaahi, si aad damage ama revenge u samayso, aargoosi, whoever taladaa la yimid adiga kugula taliyey, right now shaqada ka qaada. Weliba bahdil oo ka argos siduu kuu bahdilay ee uu sawirrada adoo nin u xiraya macawiis laguu sawiray, shaqada hadda ka qaad. Midda kalena, ra'iisul wasaare, wakhti doorashaa lagu jiraa. Intanaan ku ekaysiinaynaa, intanaan ku soo afjaraynaa. Waa annagaa ciiloonayn. Soomaali kolley taariikh bay u gashay oo ha tirtiri mayn, laakiin waxaan samaynaynaa damage control. Wixii dhacay way dhaceen, ra'iisul wasaare, wixii dhacay waa dhaceen. Nana bahdil. Kenyana khayaanadeeda waad aragta adiga. Dad kale, dad baa ka hadlaya, dadkii waad la yaabaneed, laakiin maanta adigu waad soo aragtay, waad soo aragtay. Sababtoo ah adoon baddii ka hadlin, badda hawsheeda meeshaa u tegin, yay madaxtooyada Kenya soo qoratay inay baddii kaala hadashay. That means way ku khayaantay. That means waxaanan topic-ga wadahadalkan waxaan ku jirin yay kuula timid, ku soo khayaantay, ku bahdishay. Aragtay Kenya. Ra'iisul wasaare, saan damage control u samayn. Anigu shalay waan ku difaacanayay, berrina waan ku difaacan, waan ku garab taaganahay nidaamka aad doorashada u wadid iyo micnaha in dalkanaga ay doorasho ka dhacdo. Wallaahi waan ku garab istaagi, waana ku difaaci oo wanaaggaaga iyo qarin maayo oo cirkaasaan geyn. Ma garanaysa cirkaa qofaa hadda soo qoray Mombaasa waxaa lagu yidhi hadda ka hor barta markaan Muqdisho ka mid baa Mombaasa tagay. Mombaasa waxaa lagu yidhi sixirkaa ku badan, bahalka sixirka la yidhaahdo yaa magaalada Mombaasa ku badan. Waxaa la yidhi cid walba oo rabto inay wax sixirato Mambaasay tagtaa. Kollay sidaa kumaada qumanayn oo waa kuu cudurdaari, ra'iisul wasaare, Mombaasa maadaama sixirku ku badan yahay. Ninkaana nin gaala u ahaa oo Mombaasa intuu sii tagay uu sixir sii basadoo ra'iisul wasaarahaygii oo macawiis alla ciil badan oo xiraya meesha laga saaray. Waxaan dhihi waa addoomayda sixir iyo nasaraxaad bay ra'iisul wasaarahaygii u isticmaashay baan odhan. Sixir iyo nasaraxaad baa u isticmaashay. Wixii hadda ka dambeeya, ra'iisul wasaare, saan damage control u samayno, ra'iisul wasaare, khilaaf diyaar umanin, wax khilaafe diyaar umanin. Ra'iisul wasaare, doorashadii waa bilaabatay. Aqalkii sare maamulada inta badan waa soo diyaariyeen, aqalka hooseynoo bilowdaan sugaynaa. Ra'iisul wasaare, dhagaha ka xidha Uhuru. Ra'iisul wasaare, dhagaha ka xidho ninka la yidhahdo Cumar Cali Cumar Geele la yidhaahdo. Ra'iisul wasaare, arrimaha dibadda ha inoo dambayso, arrimaha gudaha aan ku qurxoonaana. Hadda wixii ka dambeeya doorashada qabo, si xor iyo xalaale u qabo, si wanaagsanoo sharaf leh doorashada u focus garee. Ha inoogu ekaato sixirkaa iyo dhibaatadaa uu inoo geystay Uhuru ee macawiista xira uuna yidhi aan xirnay iyo bahdilaadda uu inoo geystay ha inooga harto. Arrimo dibadeed gadaal aan u dhiganno, aan galna hadda shaqada inay doorasho dalkanaga ka dhacdo oo madaxweyne cusub. Kollay Farmaajaan dooranaynaa haddaanu nahay shacabka. Aan madaxweyne dooranno, dowlad cusub ha timaado, dalku cirka ha aado. Adiguna ma garan karo, ma garanaysa aad. Waa kuu cudurdaaraya. Waxaan odhan ra'iisul wasaarahanaga waa laga sixray. Maxaa keenayba in Nairobi oo caasimaddayd oo capital citygayd uu kugu soo dhoweed? Maxaa geeyey Mombaasa? Waa khalad, waa sixir iyo balaayo iyo xaalad kaluu Mombaasa ula tagay. Taana aragta, ra'iisul wasaare, soo taabatay darbigii iyo sagxaddii soo taabatay. Warbixintaada waan dhegaystay, si qurux badan baad u hadashay. Adiga madaxweynaha ha isku dhicina, ha iskhilaafina, khilaaf diyaar uma nihin saacaddan. Doorashaan doonaynaa, doorashaan u baahannahay. Aniga iyo Farmaajo wixii aan kaala talinnay een ka hadlaynayn diidanayn, kolley waan soo aragnay, ummaddiina aragtay, ummaddiina soo aragtay. Dib ugu noqon mayno. Guulaysaan ku leeyahay, ra'iisul wasaare. Warbixintaadana waan soo dhowaynayaa, si ma garanaysaa biyo ma dhibcaana yaan u soo dhowaynayaa. Waan ku garab istaagayaa, waan ku taageerayaa.
Inta doorashadu ay ka dhammaanaysa garabkaagaa noqonaya, laakiin waan bixi iyo waan ordi iyo tala xun intay ku siiyaan kuwaan ogahay garab socdo oy tala qaab daran ku siiyaan, haddana adoo xijaab wata in adoo xijaab wato oo xijaab loo xiro oo garaysaa dalkan badbaadinaya oo xijaab wato oo dharkii dumarka intii lagu xiray dalkan dhahaya inaan arka dooni maayo, inaan arka dooni maayo. Ra'iisul, niyaddaad naga yara jibisay, waan kuu hami weyneen, waanu kugu faraxsannahay, waanu garab taagannahay. Inaad daacad tahayna qof walbuu u arkaya. Daacadnimadaada weeyata macawuusta inaad ragga u xirtid keenayso ma aha siyaasaddu. Marmar baan daacadnimo loo baahnayn. Annaga daacad noo noqo oo shacabka Soomaaliyeed daacad u noqo, laakiin addoomaydan macawuusta iyo hoos ii xir ku dhays daacad looma noqdo. Khayr ninka la yidhahdo Rooble ha guulaysto, Ilaahay cadow ha ka qabto, waana maskiin, aanu ducayno oo wallaahi been ma inuu Ilaahay ku garab galo, cadowgana ka qabto. Talada khaldan dadka siinaya ee sida khaldan ula talinaya ra'iisul wasaaraha ee meesha khaldan ka rudayo, inuu Ilaahay ka qabto oo Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka qabto, aanu duceyna Soomaaliya. Wallaahi waa nin iska daacaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay yaa ku dhaaranayaa, Rooble waa iska daacad. Daacadnimadana way ka go'an tahay. Daacadnimadana marmar bay dadku god ku rudaa iyo meel xun oo qaab daran ay ku rudaa. Ra'iisul wasaaraha daacadnimadiisaa bartaa geysay. Ilaahay waxaan oga baryaa inuu cadowga ka qabto. Ilaahay waxaan oga baryaa inuu Ilaahay ku guulaysiiyo doorashada iyo dalka Soomaaliya inay hor u socoto, inuu Ilaahay ku guulaysan yahay insha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo noqonaya. Reer nabadino wixii khaldamana sidan baan ugu dhegaynaa, annagu xaqaa ka leexan mayno. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.